Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa kamid a faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya wariye ka tirsan warbaahinta Muqdisho oo gaarigiisa qarax loogu xiray ku dhaawacmay. In ka badan 10 musharax oo kamida musharaxiinta madaxtinimada maamulka Puntland oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa kasoo saaray warmurtiyeed guddi uu magacaabay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Abaanduulaha ciidamada xooga dalka oo gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay ku guuleysteen daminta colaad u dhexeysa laba beelood oo wadadega qeybo kamida gobolka Hiiraan. Dowlada hoose ee degmada Berbera oo soo saartay maro iyo weliba degniino ku socda dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Berbera. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.